Waxaanan ku bilaabaynaa dhinacaas iyo Asiyaas Afawarki, madaxweynaha wadanka Eritrea. Muddo badan ayuu xukunka wadankiisa hayay. Dadkiisa gudaha wadanka marka la fiiriyana kala qaybsanaan ayaa jirta oo lama jeclo, inkastoo cadaadis xoogan oo siyaasadeed uu gudaha wadankiisa ku hayo, wadankana in badan oo kamid a ayna warbaahinta iyo waxyaabaha gudaha ka jira la ogaan karin. Haddana isbedelkii Abiy Axmed uu la yimid ee gudaha wadanka Itoobiya ka hirgelay dabayl naxariiseed ayuu u noqday shacabka wadanka Eritrea iyo siyaasadii Afawarki oo iyada lafteeda isagu sidii uu kusii joogi lahaa cabsi badani ay jirtay. Balse haatan nabadoonka wadamada Africa qaar ka mida oo ishaya miyuu noqday talow, mise dantiisa gaarka ah ayuu Afawarki raadinayaa? Bal sheeka la xiriirta ayaan eegeyna. Intii uu madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa muddooyinkii u dambeeyey socdaalo kala duwan waxa uu ku bixinayay wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudan oo ku muransan biyo xireenka webiga Niil. Qaahira ayuu safarkiisii u dambeeyey kusoo gabagabeeyey. Intii uu Qaahiro joogay booqasho 2 maalmood oo ahayd u dhexaysay 6dii iyo 7dii bishan, madaxweynaha wadanka Eritrea waxa uu la kulmay dhigisa wadanka Masar Cabdi Fataax Al Sisi, waxayna kulankoodii diiradda ku saareen biyo xireenka Itoobiya iyo amniga Badda Cas si loo taageero xasiloonida iyo amniga gobolka. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka madaxtooyada wadankaasi ee Basam Redi. Waxa ay ahayd booqashadii shanaad ee Afawarki uu ku tago magaalada Qaahira tan iyo markii Sisi uu xafiiska madaxweynaha ee wadankaasi kula wareegay inqilaab uu ka qabsaday madaxweynihii ugu horeeyey ee si dimuqraadiya loo soo doorto uguna dambeeyey wadanka Masar. Sidoo kaleeto booqashadiisii waxa ay timid iyada oo Masar ay ku guul daraysatay in Itoobiya ay kala heshiiso buuxinta biyo xireenka webiga Niil, kaasi oo muran badan dhaliyey, ilaa haddana la isweydiinayo muddada ay ku madlan tahay xilliga uu soo afjarmi doono khilaafka wadamadaasi u dhexeeya ee la xiriira biyo xireenka webiga Niil. Madaxweyne Afawarki waxa uu horay u booqday magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya oo 2dii bishii May. Sidoo kaleetana caasimada wadanka Suudan ee Khartuum ayuu booqday 25kii bishii Juun ee aan kasoo gudubnay. Indhaindhayaashu waxa ay rumaysan yihiin in booqashadaasi ay qeyb ka tahay dadaalo dhexdhexaadina oo wadanka Eritrea uu doonayo in uu ku xasiliyo muranka u dhexeeya Sudan, Itoobiya iyo Masar oo isku maandhaafsan webiga Habay. Colaada taariikhiga ahayd ee u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea waxa ay dhammaatay kadib markii labada dhinac ay saxiixdeen heshiis bishii Juulaay 2018kii, kaasi oo Abiy Axmed uu ku kasbaday bilaabida nabadda, waa bilada nabadda Nobel Peace Prize Octoobar 2019kii. Wasiirka warfaafinta ee wadanka Eritrea ayaa 11kii bishan waxa uu sheegay in heshiiskii Eritrea iyo Itoobiya uusan wax miro dhal ah oo la taaban kara uusan lahayn. 2 sano kadib markii la saxiixday heshiiska nabadda, ciidanka Itoobiya waxa ay weli ku sugan yihiin dhulkeenna. Xiriirka ganacsi iyo dhaqaale ee labada wadan u dhexeeyana waxba iskama bedelin ilaa iyo haatan. Waa war uu u sheegay website-ka wasaaradda lagu qoray oo sida la sheegay uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, aan idhaahda wasiirka warfaafinta. Sarkaal diblomaasiyadeed oo ku takhasusay arrimaha Africa ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Al-Monitor ee Qaahira ka soo baxa waxa ay Qaahira u furan tahay dhammaan waa hindisayaasha caalamiga iyo kuwa gobolka ee lagu xalinayo muranka biyo xireenka Masar iyo Eritrea. Waxa ay leeyihiin dano ka dhexeeya oo aan ku xadidnayn wax isdhaafsi ah. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Abril sanadkii 2018kii, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya waxa uu raadinayay in uu xaliyo muranka wadankiisa kala dhexeeya ee wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo wadamo kaleeto oo qaaradda. Weli xasiloonida gudaha wadankiisa kuma uusan guuleysanin Oo waxaa gudaha wadanka ka jira qulqulatooyin iyo weliba qabaa'ilo isdiidan oo diin ahaan iyo fikir ahaan iyo weliba sidoo kaleeto dhinaca macaamalada intaba isku diidan, kala fikir duwan, aaminsana Ethoobiada in aan la wada lahayn, kuwo kaleeta ay aaminsan yihiin in ay qolosad bursi iyo maroorsi wado markii la fiiriyo hanaanka wadanka gudihiisa iyo federaalismka gudaha wadanka Itoobiya, halka kuwo kaleeto oo iyagu iska aamusan iskuna fiirsanaya qowmiyadaha ishaya ay jiraan. Hadda culayska u badan waxa uu ka haystaa madaxweynaha wadanka, waa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, gudaha wadankiisa. Halkaas markii la joogay, waxaa toddobaadkan isaguna socdaal aan la shaacinin Sabtidii ku tegay gudaha wadanka Ethiopia, gudaha wadanka Eritrea, ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa kadib booqashadii Siisi ee uu kasoo laabtay Afawarki. Lama oga sababta isku soo beegtay Afawarki oo Qaahira kasoo laabtay iyo Abiy Axmed oo aad moodo inuu ka dhur sugayay warka Afawarki, si hahaabashalana ugu orday gudaha wadanka Eritrea. Waxa ay ka wada hadleen ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin waxa ay wararka qaarkood sheegayaan inay wax iska weydiiyeen wixii uu kala soo kulmay Siisi, oo halkaas ay kasoo baxayso in wax la wada ogaa ama arrin laysku ogaa ay tahay in uu Afawarki halkaasi aado. Waxyaabaha Abiy Axmed iyo Afawarki ay iska wareysteen waxaa ka mid ah arrinta biyo xireenka iyo mowqifka ay wadamadan saddexdii kala taagan yihiin, iyo sidaan ilaa iyo hadda xal loogu haynin, iyo sidii ayna arrintani u saameyseen arrimaha geeska iyo weliba wadamadan Africa, iyadoo sidoo kaleeto uu kala hadlay, sida ay wararku sheegayaan, xiriirka Masar iyo Eritrea Abiy Axmed, oo isaga laftiisu caloolyow ka qaba in Afawarki uu dhinac beerjileecsi uu siinayo ama uu dhinaca u janjeero wadanka Masar, halkaana ay dhici karto Itoobiya in uu culays kaga yimaado, maadaama Afawarki uu wadamada Khaliijka saameyn xoogan ku leeyahay, saaxiibo dhowna ay yihiin oo waxyaabo badan ay isdhaafsadaan marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda iyo daris wanaag hore oo wadamadaasi intii Itoobiya iyo Eritrea ishayeen ka dhexeeyey wadamada Khaliijka iyo wadanka Eritrea. Waayahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi, ayaantan waxaad moodaa Afrikadii mashruuc bay noqotayba, oo waxaa aada loo hadalhayay arrimo kala duwan. Ninka Siisi ah laftiisu waxaa weeye Robert buu noqday oo xagga iyo xagga iyo xagga baa siyaasadda ahayd, kol dhinaca Khaliijku ku jiifinaya, kol Afrikadaas deriskiisa uu ku jiifinaya, kolla geeska Africa soo galayaaba. Marka aan fiirino dadaalka Afawarki ee toddobaadyo gudahood uu Sudan, Addis Ababa iyo Masar, kadib markuu intaas oo kulan soo dhameeyeyna Eritrea laabashadiisii uu si dhaqso ah ay Sabtidii u kulmeen Abiy Axmed Cali, markaan fiirino calaqaadka wadamadan iyo kulankii toddobaadkii lasoo dhaafay lagu soo kala kacay in nabadeedna aan fiirino, maxaa halkaas ka muuqda?
Ma horta si kooban haddii aad fiirisid, waxaa cabsi laga qabaa in maaragtay Etoobiya iyo Masar ay gacan tagto, sababta waxaad moodaa maaragtay diplomatic effortskii ayaa meel cidlay soo garaaceen. Waa tii 11 maalmood la ishorfadhiyey, laakiin la ismari waayey. Marka Abiy Axmed haddii aad fiirisidna, isagaa dhibaatooyin gudaha dalkiisa ayaa hadirtan jira oo maaragtay culeys ma saari karo arrimaha maaragtay dibadda. Laakiin all in all haddii aad fiirisid, Isaias Afwerki waxaa weeyaan amuu isleeyahay bal raggan ha heshiiyaan si maaragtay zoonkan uu noqdo mid aan dhib ka dhicin. Haddii aad fiirisid, intaas unbay kusoo arooreysaa.
Laba marka aan fiirino, Afawarki waa nin wadankiisa military ku haysta ee awood badan dadka shacabka u adeegsada.
Aad iyo aad.
Wadanka Jabuuti ay daris yihiin xiriirkoodu ma fiicna. Ethiopia xiriirkoodu muddo badan ma uusan fiicnayn, laakiin hadda heshiis bay gaareen, inkasta oo tan ay wasaaradda warfaafinta ee Eritrea leedahay wax badan iskama bedelin wada shaqayntii iyo nabadeyntii la rabay Eritrea iyo Ethiopia inay dhex marto. Afawarki nabadoon ma ka noqon karaa waxa saddexdaa wadan ka dhexeeya?
Wallaahi waa su-aal aada u adag weeyaan, waayo mootay qofka mar hadduu nabadoon yahay waa inuu noqdo qof maaragtay involve partieska, qof u dhexeeyo oo maaragtay dhinacna u janjeeran, Ha, dhinacyada ishayo.
Aad iyo aad. Dhinacyada ishayo.
Marka laakiin dee waxay imaanaysaa, okay.
Dadaalka maaragtay Afwerki haddaad fiirisid, wuxuu imaanayaa xilli aan jirin qof kale oo maaragtay regionkaas ka soo jeedo aad moodid maaragtay in uu arrintan culays saari karo, war Nile ha lagu heshiiyo, maaragtay yaysan gacan tegin. Marka laakiin waa shuttle diplomacygiisa, waa laga yaabaa inuu miro keeno, waxaana laga yaabaa in lagu hungoobo.
In lagu hungoobo. Waayahay, intaa waxaa dheer gudaha wadanka Ethiopia 24-kii saace lasoo dhaafay dhacdooyin kala duwan inay gudaha wadanka ka dhacayeen. Waxaana ugu dambeysay, sida warbaahinta gudaha wadanka Ethiopia qaarkood ay sheegayaan, habeennimadii xalay ahayd wasiirkii hore arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia, nin kasoo jeeda dhinaca TPLF oo aasaasayaashii kamidana, la sheegayo in gurigiisa ay ciidamada federaalku galeen, halkaasna ay hub kasoo saareen, waa sida ay wararku sheegayaan. Waxaa kaleeto gudaha wadanka weli kasii socota xasilinta xukuumadda Abiy Axmed ay dooneyso in ay si guud gacan ku haynta gudaha wadanka ula wareegto. Weli wadanka gudihiisa waa ay kasii socotaa. Waxaad moodaa sidoo kaleeto xisbiga, sida ay bogooda ku daabaceen, Abiy Axmed uu hogaanku hayo, Prosperity Party ama xisbiga barwaaqada loo bixiyey, iyaga laftoodu dhacdooyin kala duwan oo gudaha wadanka ka dhacay iyo sida ay dadaal in ay wadaan kuna sheegeen inaan cidna looga dulqaadan doonin arrimaha gudaha wadanka ka jira. Sidoo kaleeto waxaa shalayto gudaha wadanka Ethiopia golaha aqalka federationka ama aqalka sare ka dhacay kulan iyadana ee looga arrinsaday xaaladda guud ee wadanka iyo isbedelada iyo sidii loo hirgelin lahaa ee waxyaabihii ka dhacay. Waxyaabaha halkaasi lagu soo hadal qaaday waxaa kamid ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga golaha, aan idhaahday golaha federationka, oo haweeneydii iscasisay oo iyada shalayto moodeysay in ay xubnaha baarlamaanku carab badan u qabeen, eedeyna ay u jeediyeen. Marka gudaha wadanka laftiisa waxaad moodaa siyaasaddu in ay marba dhinac u guureyso, welina aysan xaalku deganayn, laakiin aada moodo dowladdu inay iyada isku dayeyso bal inay gacan ku haynta wadanka sidiisii kusoo celiso, xukunkana ayna cidi uga dambaynin oo dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha gudaha wadanka dhacaya si loo xakameeyo. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa arrimahaasi la xiriiray wadanka Ethiopia, Masar, Eritrea iyo wadamadaasi biyaha Niil ay isku hayaan iyo weliba tan gudaha Ethiopia intaba. Halkaasaan kaga gudbaynaa.